Daraasadan oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa laga diyaariyey heerka uu gaadhsiisan yahay adeegyada kala duwan ee bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaana daraasadan iska kaashaday hay-adda shaqaalaha dowladda, Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa iyo shirkadda Consilient. Daraasadda ayaana si faahfaahsan loogu soo bandhigay heerka uu gaadhsiisan yahay adeegyada ay bulshadu ka helaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee World Banka, isagoo faahfaahina ka bixiyey daraasadan ay soo bandhigeen.
Maanta waxaynu soo dahdhiganaa, daahfuranaa daraasad ku saabsan adeeg bixinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Adeeg bixintaasoo muddo survey ay wada qabanayna hay-adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in lasoo eego adeega ay wasaaradaha iyo hay-aduhu dowladdu bixiyaan halka uu taagan yahay. Marka waxaa ka wada shaqeynayay, si dhow wada shaqeynayay, hay-adda shaqaalaha iyo hay-adda maamul wanaagga iyo shirkaddan Consilient oo khabiiro iyo ma garanaysaa habkii loo qabanayay ka kaalmeynaysa labada hay-adood. Muddaa la waday, muddo ilaa 4 bilood baa laga shaqeynayay, 3 bilood. Gobolladoo dhan baa la tegayey, lixda gobol baa la tegayey. Waxaa la wareysanayey wax la yidhaahdo bulshada inta kala duwan baa la eegayey, dadka shicibkaa loo tegayey, muwaadiniintaa lasoo wareysanayey, shaqaalaha laftigoodaa loo tegayey, iyadoo la eegayo adeegga aynu bixinano halka uu gaadhsiisan yahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Aadan Cabdilaahi, Liibaan Ismaaciil Buraale, maamulaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa.
Runtii daraasadani waa fursad weyn oo maxaan aan isleeyahay wax badan bay ka tari doontaa tirtisiinta iyo adeega bulshada loo qabanayo sidii loo horumarin lahaa. Waana runtii qodobada laynoo sharaxay aad iyo aad bay muhiim u yihiin, fursad bayna inoo tahay, waana qodobo aad iyo aad u muhiima. Waxa ay ku baysgaraysnayd oo qofkii intuu awood u leeyahay, intuu adeeg bixin karayaa, siduu u gaari karayaa bulshadii uu adeegayey.
Daraasadan kolley commissionku markii la bilaabayeyna wuu ogaa, qeyb weynna waanu ku lahayn. Waxyaabaha ka soo baxay ee findingska ah waxaan ogsoonahay inay yihiin waxyaabaha muhimkaa ee u baahan inaanu hormood ka noqono, shaqo badanna laga qabto. Runtii commissionku daraasado hore ayuu sameeyey oo sanadkii 2020-kii iyo 2021-kiiba si iskiya laba daraasadood buu sameeyey. Labada daraasadeenu sameynay waxay ahaayeen, labaduba waxay la xidhiidhayeen service deliveryga.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax.
Hanaanka quruxda badnaa ee u socotay daraasadan oo runtii in muddaa soo socotay, meelaha iyo sababaha ay runtii xooga saaraysayna aad ka dheehanaysaan presentationkii quruxda badnaa laynoo sameeyey oo runtii koobayey adeeg bixinta ay dowladdu hayso, gaar ahaan wasaaradaha kiiga ah ee ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah qaranka, oo runtii adeega ay bixiyaan, maamul daadejintooda, tayada iyo qaabka ay u bixiyaan runtii oo runtii ahaa mid daraasaddu ay si aada qoto dheer runtii ay u taabanaysay. Runtii waxyaabahaan anagu daraasadda xoogga aan u gelinay ee aanu eegeynay waxay ahayd shaqaalaha weynaha reer Somaliland ee ku filiqsan gobolladii degmooyinku ee adeegyadii loo baahnaa ma helaan, waktigii loo baahnaana ma ku helaan. Marka daraasaddu runtii waxyaabihii ay ka tiri iyo caqabadaha ku taagnaa iyo waxyaabaha ka soo baxayba runtii waxay ku cad yihiin findingska ama natiijada maxsuulka ka soo baxay daraasadda, oo markaa aan ku saleyn doono waxqabadka sanadka soo socda iyo sanooyinka soo socdaba, iyadoo xoogga la saari doono meelaha ay daraasaddu leeg ku iibisay ee runtii markaa xoog laiskugu geeyo oo wax laga qabto.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.